Shaydaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaan idin leeyahay habeen wacaana wanaagsan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan rabay meesha tan inaan ka hadlo arrimo kookooban ayaan rabaa inaan dadka u sharaxo. Waxaan arkayo kow, laba shayba hal jawaab inaan siiyaan rabaa. Ra-iisul wasaaraha uu yidhi waxqabad baan qabanay iyo cadaalad iyo miisaan iyo soo dhiga maanta waa arkaaye. Waxaan arkaya kuwo dhahaya magaalada bilicdeeda la qurxiyey, saasa loo wanaajiyaan arkaaye. Kuwo iyagana dhahaya Xamar waa la bilicdeeda, quruxdeeda, dhismaheeda, horumarka la gaaray. Yaa iyagoo marka soo qaadaya heystay ahayd ninkii Xamar saas u xaqiraya indhaha ha xayiigo, care saas ha yeelo, indhaha ha xayiigo, heystii ahayd. Marka waxaan rabaa inaan arrintaas iyada ah tusaale aan ka bixiyaan rabaa, tusaale inaan ka bixiyo. Midda ugu horeysa waxaa weeye, walaalahayow, waa ku salaama bilaley. Tusaalaha aan bixinaya waxay tahay, aniga xaafad la yihahdo Wardhiigley aan deganahay, Xamarjiyadaan deganahay. Xaafadda aan deganahay Wardhiigley, cido dariskeenna oo waxaa jira oo dariskeenna weligood meesha deganaayo, beesha Jareerweyne ahaa meesha nala degan xaafaddeena Wardhiigley. Tusaale waaya, Jareerow idinkuna raalli ahaada, walaalahay beesha Jareerweynuhu raalli ahaadaya, xumaan ma ahana, tusaalaan ka wadaa, tusaale usoo qaatay. Beesha marka meesha degan, xaafadda nala degan, xaafaddeena collection waaye, cid walbaa degan. Laakiin arrintan waxaan rabaa inaan tusaale usoo qaato oo kuwa maanta dhahaya Xamar waa la dhiso, waa la qurxiyey, yaan rabaa inaan jawaab siiyo, iyo cadaaladda uu sheegayo ninka la leeyahay Xamse. Ilma adeerayaalow, haddaan inta soo baxo aniga ciidaha deriskaygaahoo beesha Jareerweyne oo deriskayga guryaha aan xoog uga saaro, xoog uga saaro, ee intaan qoryo soo qaato dhulkoodii aan xoog uga dhaco oo aan xoog uga saaro, ee kadibna niman ilma adeertay ah aan idhaahdo kaaleya dhista guryahan, dhistoo lacag ka qaato, ciddii masaakiinta aheedoo Jareerweyne aheedna aan bannaanka aan dhigo. Markaan bannaanka dhigo, masaakiintii bannaanka aan dhigay, dhulkoodii inta gato oo kuwa ganacsata oo qaraabadeeda aan ka gato, ee guryo dabaqyaa ay ka dhistaan, guryo dabaqyaa ay ka dhistaan. Ilaaha idinku dhaashay, haddaan video ka soo duubo aan dhaho xaafadeenna arka, say u qurux badan tahay arka, haa dabaqyaa ka dhisan xaafadeenna, haddaan idhaahdo, xoolahaas Soomaaliya ma xaaraana mase waa xalaal? Idinkaa idin weydiiyey, jawaabtaa idinka rabaa. Dad masaakiina oo dhulkooda degan oo dhul sharciya degan aan qoray u soo qaatay, dadkii aan barakacshay, booskii ay ka carareen, dhulkii ay ka carareenaan, mataqaan nin ganacsataa oo saaxiibkeeya ama qaraabadeydahan aan ka gatay, lacagaan ka qaatay. Nimankana meesha waa dhisteen oo waxay ka dhisteen guryo dabaqyaa ka dhisteen. Video baan ka dubay, waxaa idhi horumarka la gaaray, horumarka la gaaray, yaa xaafaddeena horumarka la gaaray, ninkii xaqiraaya indhaha ha xayiigo haddaan idhaahdo oo video ka soo duubo, ilma adeeryaalo, ma xaaraana mase waa xalaal? Idinkaan ka rabaa jawaabta. Cusmaan Jasiira wuxuu yidhi waa xaaraan. Waa mahadsan tahay Cusmaano, aada u mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa marka dadku inaan u sheegaan rabaa, dadka inaan u sheegaan rabaa. Waxaan arkaya kuwo video ka soo duubaya dhulalkii la dhacay soo duubaya oo dhahaya arday arka dabaqada laga dhisay, sida loo qurxiyey, sida loo yeelay yaan arkaya. Soo marka lamid ma ahan, soo lamid ma ahan middaas hadda aan idiin sheegay iyo middaan hadda Xamar ka socota.
Sow isku mid maahan? Maxay ku kala duwan yihiin oo farqiya? Wax farqiya ay ku kala duwan yihiin lama hayo. Xasan Sheekh dhulalkii dowladdu ay lahayd, dowladdu danta guud ahaa iyo dhulal kale oo dad shacbi ay lahaayeen. Dhulka danta guud xataa waa la deganaa, dad masaakiina deganaa. Dhulka markuu dan guud yahana sida loo gado waa la yaqaanaa, si sharciyaa loo maraa, waa la naadiyaa. Haddii la naadiyo oo la naadiyo, waxaa loo sameeyaa tartan furan aa loo sameeyaa. Bangiga meeshaan soo fadhiisahayo, hanti dhulka guud ee qarankaa soo fadhiisahayo, xeer ilaaliyaha qarankaa soo fadhiisahayo, wasaaradda xalaashaysaa soo fadhiisahayso, halkaasaa la dhigaa, waa lagu tartamaa. Ganacsadihii ku guulaysta sharcigiisaa loo sameeya, lacagta asagana bangiga ku shubaa, jeeg waayo lacagta bangiga ku shubaa. Ilaaha marka idinku dhaashay Soomaaliyeed, Xasan Sheekh dhulkan hadda Xasan Sheekh uu gadayo sharci ma loo maray? Waa maya, wax sharciga loo maray lama arko. Lacag ka qaatay dhul dad masaakiino oo aan hanti lahayn, dhulkoodaa la xoogay, waa la dardaray. Lacagtiina bangi laguma shubane, Xasan Sheekh jeebkiisaa lagu shubay. Naado furan lama naadinoo ganacsatada Soomaaliyeed u tartama lama dhihine, ganacsato asaga ay qaraabo yihiin oo ina adeerkiis ah oo ay qaraabo yihiin yaa dhulkii la siinaya. Waxaa la dhulkaas ma jeedaa, cagcagaftan qaado, dumi, soo cabir, qarash geli, kadibna noo gat, noo gat, ama aduu qayb ka qaado lacagta iishub aniga. Dhul sidaas ah marka lagu qaatay, masaakiintii laga kacshana ay qaxooti yihiin oo ay buush buush degan yihiin, lacagti laga bixiyey aan qasnada dowladda lagu shubinaya, jeeb shaksi ay ku dhacday, miisaaniyad dalka aan lagu darin, dhulkii saas lagu dhisay, dhulkii saas lagu dhisay. Marka waa ninkii ganacsatada ahaayo xaaraan kunaaxa ahaa uu dhistay, aanti video laga soo duubo ah waxaa la leeyahay arka, arka dhismayaashan Xamar sida isu bedesha, arka, arag quruxda maarata sida loo dhisay, arag jidadka fiirsha, guryaha dabaqada arka, horumarka la gaaray arka. Ma horumaraa la gaaray? Waa dib u dhac, waa tuuganimo, waa xaaraan, waa cadaalad darro, waa cadaalad darro. Ra-iisul wasaare Xamse waxaan arkayay maanta dhahaya dowladdu wax badan ay qabato, cadaaladdaa ka mid ah. Xamsow, Ilaahay ka cabso, islaamaan ahaana waa leedahay, Ilaahay kuma samadidiya. Anigu meeshaan waxaan u imid inaan ku cibaadaystaan umid, cibaadadan ka rabaa. Beenaad sheegtay, been aad sheegtay, aliyo nabiga ka furatay. Dadkan masaakiinta dacwahayo maxkamadaha taagan, dhulkooda la qaatay, dhulkoodii la qaatay, dukumiinti, dhul dukumiintila la qaatay oo laga xoogay oo ganacsatadu ay ka xoogeen oo Xasan Sheekh loo dhacay, Xasana lacagtii asaga uu qaatay, yaa u baneeyey madaxweynaha inuu lacag inuu qaato? Dhulka haddii dowladdu ay leedahay, inta la naadiyo, la gado, lacagtaas bangiga lagu shubay, miisaaniyadda lagu daraa, sharcigu dhigaye, maxay tahay lacagtan jeebka ku socota? Xamsow, ma taasaa cadaalada? Dadka masaakiinta ahoo 9 saac habeen roob cigo ku da-a la dushay, lacagta dhulkoodii la gatay, lacagta laga qaatayna la cunayo. Ma haddaad cadaalad ka shaqeyhe, maad kuwaas cadaaladooda soo celisid? Waxaasaa marka waxay ku leeyihiin dowladaanahay ku leeyihiin. Dadka qaarkoodna birmada, birmada, ninkii xaqiraaya, ninkii xasidaaya horumarka Xamar gaartay, indhaha xaxayigana waa leeyahay. Ilaahay idinku dhashay arka tuuganimo hoos loo tiriha, arka heesaha waxaa loo tirshaa ammaan dalka lagu ammaano, dalka lagu difaaco, horumarka dalka lagu sheego. Laakiin bililiqo, bililiqo, dhac iyo boob ah maanta hees loo qaadahaan joognaa. Yaa bililiqadii iyo dhici intii dadka laga celi lahay waa xaaraan la dhihi lahay hees loo qaadaha. Waxaa leeyahay horumarka Xamar gaartay ninkii ka xumaaday indhaha xayigo.
Oo maxay tahay dhulkan la dhacayo? Ilaahay idinku dhaarshay, maanta haddaan qori soo qaato, ciddaan dariskeyga meesha degan haddaan qori qaato oon guriga ka baxsado oon ka racdaysto, oo markaan guriga aan ka racdeeyo nin ganacsataa oon qaraabanaha intaan u yeera inaad waryaa ha dhulkaana kuu hayaa kaala dhiso, ee lacag ka qaato, in lacag ka qaato, kii maskiinkaana aan qori ku bursado oo aan racdeeyo, ninkii meesha dhista ee dabaq ka dhista, ma waxaan leeyahay horumaray xaafadeena gaartee dabaqaasaa laga dhisay? Dabaqu soo xaaraan maaha, soo wax la dhaca maaha. Dadkaanu waxaan la yaabay ee haddana loo heesaya hees loo qaadaya ka war. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caaqira zamaanku waxaa imaahaya maqli jira. Caaqira zamaanku laba sheeya dadku waxbay sheegaan oo sheeka Soomaaliya quraafaada waaya. Caaqira zamaanka waxaa la yidhaahdaa haddii la gaaro waxaa la arkaa, ha la yidhi, shiiqaal wax dhacayso iyo habar gadiroo dhehaysa ilaahay ka cabsada shiiqaale, shiiqaale, ilaahay ka baqa, ilaahay ka baqa, dhaca joojiya, isbaarada dhaafa. Habar gadiroo wacdiysa shiiqaal wax dhacaysa caaqira zamaanka la arkaa halayidhi. Caaqira zamaanka waxaa kaloo la arkaa halayidhi iyadoo xaaraanta lagu faano, xaaraanta lagu faano. Taas waaba joognaaba. Midda kaleo shiiqaal wax dhacaysa waa joognaa hadda, waa joognaa, waa joognaa. Yaa sowlayaab maaha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhicii iyo boobka hadda socda, dhaca iyo boobka hadda socda aa lagu faanaa hadda. Markaasaa waxaa leeyahay arka guryahan la dhisay waa guryo laga dhisay dadkii masaakiinta dhulkii deganaa laga xoogay, laga dhacay, qoray caaradiis iyo cagaf cagaf looga saartay. Intaas markii dadkii laga dhacay guryahoodii, yaa nin ilmo adeer ahoo ganacsataaha waxaa li dhiso guryahan. Markaasuu dhistay, dabaqay ka dhistay. Waa guryihii xaaraanta ahaa, dabaquu ka dhistay. Markuu dabaq ka dhistay aa lasoo duuba, waxaa leeyahay arka horumarka Xamar gaartay. Guriga asalkiisa soo xaaraan maha. Marka lacagtii laga baxshay soo madaxweynuhu ma qaado, soo jawaabka ma gashay madaxweynuhu, ama bangaha dhigoo Soomaali wax lagu qabto? Waa maya. Heerkaasaa la joogaa. Waxaa kaloo la yaaba raba inaan maanta idiin sheego, sawira idin tusaa. Ninkii xaqiraaya horumarka Xamar gaartay indhaha ha xayiigo. Yaa sawirkaas aad u jeedaan oo halkaa idin soo saaray waa Mahad Salaad iyo Liibaan Shuruq. Waxaa dhex fadhiya oo halkaas fadhiya guddoomiyihii guddiga doorashooyinka fadhiya Soomaaliyeed. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka yaa halkaas fadhiya, yaa u baneeyey. Mahad iyo Liibaan waxay ka hadlayaan arrinta Galmudug, oo ninkan Liibaan Shuluqa wuxuu u tegay Mahad inuu soo maslaxeeyo, lacagna uu siiyo. Lacagtii waxaa laga bilaabay 1 milyan laga bilaabay, waxay noqotay marka dambe 1,200,000. Laba nimoo gorgortamaysa oo maamulka gorgortamaysa in guddigii doorashooyinka inuu dhex fadhiyo, meesha dhex fadhiyo, ma waajib qaranaa? Ilaahay idinku dhashay, sharcigee baneeyey? Laba nimoo isxodanaysa oo lacag kala qaadanaysa, ii tanasul, aniga ii tanasul iyo aniga ii tanasul.